Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Falastiin iyo Israa'iil oo weli dagaalla isugu garhaya, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo la filaayo inaanay waxba u kala dareerin, doodii uu baarlamaanka Britain kala sara kacay xildhibaan Gavin Williamson, Faysal Cali Waraabe oo madaxweyne Biixi uga digay inay Somaliland ku dhacdo halaag iyo habarhabar, ciidamo ku aayooda Asmara oo soo huluushay Maqalle, ina Garaad Cali oo sheegay inuu Xasan Sheekh si waxulo wado Somaliland, Puntland oo looga diyaargaroobayo dirir iyo dabra weerar, dadka tahla lagu gooyey dalka Maraykanka iyo weliba dooxatada Yuhuudda oo dacal banaysay magaalada Jenin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya geysay deegaanada Tigree ee waqooyiga dalkaasi ciidamadeedii ugu tirada badnaa, ka gadaal markii ay maamulka Tigree dhambaal qayladoon ah u soo direen dowladda dhexe ee Itoobiya, kuna wargeliyeen inay agahaasi hadda teerinayaan ciidamadii dowladda Eritrea. Waxaa la tibaaxayaa inay bulshada Tigreegu u sheegeen dowladda dhexe ee Itoobiya inay halkaasi ku soo laabteen ciidamo taxdhiga Eritrea, islamarkaana ay ku laayeen dad rayid ah, qaar kalena ay ku dhaawaceen. Arrintaasi ayaa soo duduucday inay dowladda dhexe ee Itoobiya goobtaasi u daabusho ciidamo caana ka hor ah ama hordhaca oo dadweynaha Tigreega xaslada, iyada oo la sheegay inay halkaasi hore rasaas isugu weydaarsadeen marya calas ka soo jeeda deegaanka Tigree iyo weliba ciidamada qalabka sida Eritrea ee majaasi ka adamiyeysanaya. Geesta kale, xukuumadda Asmara ayaa kaga halcelisay arrintaasi dhoolotus ay sameeyeen ciidamadeeda cirka, kuwaasoo la dheehanayay iyaga oo goobahaasi baalrogaalaysanaya. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Itoobiya eriday ama ay dabada kaga dhacday danjirihii u qoomaaray ama u fadhiyey dowladda Eritrea ceelka Ardasababa, kaasoo aan ilaa iminka la ogeyn waxa keenay in faras lagaga caydhiyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda Asmara iyo Addis Ababa kama soo yeedhin wax dhawaaqa oo ku saabsan arrimahan dhexdooda ka heelimaasay. Hase ahaatee, waxaa in dhowaalaba soo baxayey dunuunucyo ka soo yeedhayay dowladda Eritrea iyo deegaanka dadka qoomiyadda Amaarada, kuwaasoo aad moodid inay isku sii wax u walaandaynayaan, iyaga oo ka cadhaysan heshiiska ay Itoobiya la gashay gaarayucuuntii TPLF. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay dowladda Eritrea qabto inay mar kale madaxa la soo kici karaan gabraaratadii TPLF ee hore halkaasi uga arrimin jirtay, halka ay sidoo kalena qoomiyadda Amaaradu istustay inay mar labaad Tigreegu talada halkaasi dib ugu soo laaban karaan, kadibna ay ka argoosan doonaan duulka Amaarada. Ugu dambayntii, dhammaanba gobollada ay ka ceelhayaan qoomiyadda Tigree ayaa haatan laga dareemayaa mooro colaadeed iyo weliba dhaqdhaaqyo ciidan oo taagtooda leh, iyaga oo ay halkaasna gaadheen guutooyin iyo guutooyin ciidamo ah oo ay xukuumadda Addis Ababa goobahaasi u dawisay. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Falastiin, gaar ahaana magaalada Jenin, ayaa sheegaya inay weli halkaasi ka sii socdaan dagaallo sii gamaaraya, kuwaasoo u dhexeeya xoogaga Falastiiniyiinta iyo weliba dooxatada Yuhuudda. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Israa'iil soo galeen ama soo horareen magaaladaasi. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay iska baaciyeen ama bacaraariyeen ciidamadii Yuhuudda ee goobtaasi soo weeraray. Wuxuu tibaaxay inay gaadhsiiyeen haan raawo naf iyo maalbale. Wuxuu tilmaamay inay ka soo rideen ugu yaraan hal diyaarad oo ah kuwa loo yaqaano habasta ama fadhiisanogta. Wuxuu tibaaxay inay magaalada Jenin ku dhinteen ugu yaraan 9 Falastiiniyiina, sidoo kalena ay qooma ka soo gaadheen tiro gaadhaysa dhowr iyo tobaneeyo kale. Afhayeenka u hadlayay Falastiiniyiinta oo hadalkiisa sii raabaqaadayey ayaa bitiyey inay ciidamada Yuhuuddu ku sanduleeyeen inay iskaga baxaan ama ka faagtaan qaybo ka mid a magaalada Jenin, taasoo ay ciidamada Israa'iilna qirteen inay dib uga guraguraysteen goobo ka mida magaalada Jenin. Inkastoo ay ciidamada Yuhuuddu tibaaxeen inay ujeedooyinkoodii ka gaadheen goobahaasi ay dib uga hinqadeen, islamarkaana ay burburiyeen dhammaanba godad ay Falastiiniyiintu gaboodsan jireen, sidoo kalena ay goobahaasi ka qoteen, haddana Falastiiniyiinta ayaa ku doodaya inay iyagu Israa'iil ku ciidhiyeen ka bixitaanka agagaasi. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna tibaaxay inay xoogaga Falastiiniyiintu qabadsiiyeen ama ku rideen magaalada Sadaruud gantaallo gaadhaya 5 ilaa 6 gantaal, kuwaasoo ay tilmaameen inay dhammaantoodba dabaysha sare ku qabteen ama ku baktiyeen gaashaanka birta ee ay Israa'iil ku dhaadato.
Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa damuuniyey inaanay hal wareeg ku koobnaan doonin howlgallada ciidan ee ay cagamadowdiisu ka wadaan magaalada Jenin iyo inta haysaas ayna sii wadi doonaan teer iyo inta ay halkaasi ku sugan yihiin waxa uu ku sheegay ururada xagjirka ee reer Falastiin. Xagga kale, dowladda Iiraan oo ka hadashay weerarada ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen magaalada Jenin ayaa isla soo taagtay inay Iiraan gacan wax kaga wanaajin doonto Israa'iil haddii aanay joojin waxa xun ee xilka leh ee ay habeen iyo dhalaarba ka wado daanta galbeed ee Falastiin. Ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inaanay hadda wixii ka dambeeya usii dulqaadan doonin dhibaatooyinka joogtada ah ee xukuumadda Tel Abiib ay ku hayso bulshada reer Falastiin, sidoo kalena aanay iska indhatari doonin duqaymaha iyo weerarada ay had iyo gooraale ciidamada Israa'iil halkaasi ka fuliyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC, gaar ahaan jibsinteeda afka Soomaaliga, oo ka halceliyey warqaddii ay guddida doorashooyinka Somaliland u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay in xaalku yahay iyada oo abba hore leh ayaa fadna xuluuliyey. Wuxuu sheegay in waxaan ay guddidu soo malaq boodhiyeen ay xaaladda uga sii dari karaan. Intaa wuxuu ku daray Faysal Cali Waraabe in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland looga fadhiyo inaanu faraha la gelin qorshayaal soo handaabin karaa in Somaliland ay ka jabto kubka bowdada iyo labada biixiyood. Wuxuu sheegay in dalka oo colaado ka socdaan oo Laascanood lagu dhintay oo Gooja Cadde la isku hor fadhiyo oo dhaawacu taahayo oo meydku xarad beelay aan loo baahnayn in arrintan looga sii daro. Wuxuu tibaaxay in maxkamadda sare oo markeedii hore laysaga soo dhigay kala tahandoogga iyo muranka ka taagan Somaliland ay guddida doorashooyinku kula eerteen inay madayso hadba ta soo horraynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Wuxuu sheegay in Aadan Xaaji Cali Axmed uu tolayo shaarleeg Muuse Biixi, islamarkaana ay iyagu jeexjeexi doonaan, sidoo kalena ay kidfi doonaan oo ay qurub iyo qurub u qaadi doonaan. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inaan shaarkaasi dib la isugu karkari doonin. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa biniixiyey in qoraalka loo gudbiya maxkamadda sare uu ka dhigan yahay eelka kii dhigay uu ergootooy. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo martooq wax iskaga dayey ayaa ku toodhooday inay Somaliland ka dhigi doonaan sida ay ku sugan tahay Laascaanood, waa haddii uu Aadan Xaaji Cali Axmed oo ah guddoomiyaha geedka garta qaada ee Somaliland uu gebi ahaanba ku dhaqaaqo in yar oo uu ugu hiilinayo Muuse Biixi. In la wadi jirayba hanjabaadan ka soo yeedhay guddoomiya Faysal Cali Waraabe ayaan la ogeyn inay iska noqon doonto halbacaad lagu lisay iyo weliba inay noqon doonto soo dhacnaya iskeensiya.
Waxaan u aragnaa waa dhibaato kale cusub oo kusoo kordhiyey maanta commissionku, inagoo Somaliland maanta dhibaatooyinka haystaa ciidda ka badan yihiin, waa tu cusub oon loo baahnayn oo waddana aan haysanoo bilaa sharci ah ayuu kusoo tuuray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo loo baahnaa in dadka la mideeyo, la isku tago, arrinta Laascaanood la xalilo, nabad lagu soo celiyo, doorashadii madaxweynaha laqto, inuu maanta la yidhaha maxkamaddii markan horeba keentay murankan Somaliland ragaadiyey ee kala saaray quluubtii dadka in lagu celiyo. Waxaan u aragnaa inay guuldaro cusub tahay Ilaahay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.